Xilli maalmihii lasoo dhaafay isa soo tarayeen baaqyada kala duwan ay jeedinayaan madaxda dowladda Soomaaliya, culimaaudiin, waxgarad, siyaasiyiin iyo xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka oo la xiriira dhibaatooyinkii ay geysteen webiyada Shabeelle iyo Jubba, islamarkaana ku fatahay deegaanadaasi, kuwaasoo saameyn xoogan ay kasoo gaadhay shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Shir jaraa'id Muqdisho uu ku qabtay guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, Sheekh Maxamed Macalin, waxa uu sheegay in uu ka walacsan yahay dhibaatooyinka kasoo gaaray shacabka deegaanadaasi ku dhaqan fatahadaha ay sameeyeen webiyada, islamarkaana waxa uu ku baaqay in loo gurmado dadku ay dhibaatadu soo gaartay.
War-saxaafadeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, beled iyo baadiyaba iyo nafleyda oo dhan, waa ay ku diirsadeen, waa ayna ku qabowsadeen roobabkii ka da'ay dhammaan gobollada Soomaaliya ee dalka. Waana wax mudan in loogu shukriyo nimcadaas qaaliga Allah subxaanahu wa tacaala ee nimcadaas nagu manaystay. Wuxuuse xisbigu si gaar ah la wadaagayaa kana walaacsan yahay dhibka iyo dhibaatada ba'an ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland ee ay maraan webiyada Shabeelle iyo Juba, dhibaatooyinka ka soo gaaray dadweynaha oo geerida iyo barakaca baahsan ee in badan la il daran yihiin gaajada iyo hoy la'aanta, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in cudurrada duumada iyo shuban biyeedku ka dilaacaan goobaha loo qaxay, gaar ahaan caruurta da'doodu ay yar tahay, maadaama goobahaas aysan ka jirin oo ay ka jirto nadaafad darro iyo hoy la'aan.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran, Sheekh Maxamed Macalin, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo guddiga heerka wasiir oo ay magacowday xukuumadda Soomaaliya iyo dadaalada uu wado maamulka Hirshabeelle oo loogu gurmanayo dadku ay fatahaaduhu dhibaatooyinka ay ku reebeen.
Xisbigu wuxuu soo dhoweynayaa guddiga heerka wasiir ee ay magacowday xukuumaddu iyo dadaalka ay wadaan maamul goboleedyadu, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle, ee loogu gurmanayo dadweynaha gobolladaas, walow ay xukuumadda iyo maamulkuba ka gaabiyeen howl horey loo qaban karay oo laga hortegi karay fatahaadahan. Xaqiiqda dhabtaa waxaa jira, dhibka jira waxaa weeye, markii dhibaata ay dhacdo ayaa maaragtay iskuday laga iskuday laisku dayaa, laakiin waxaa habboon in dhibaatadu intay dhicin laga hortago, oo maadaama roobka iyo marxalada roobka markuu do-o ay dhibaatooyinkan oo kale ay dhacaan, in hore loogu diyaargaroobo ayay ahayd, laakiin dhibaatadii markay dhacday ayaa kabacdi go'aan la qaatay. Arrinkaasna waxaa muuqata si aad ah in looga gaabiyey hawsha hadda socotana ay culeyskeeda iyo inta ay la eg tahay aan xog badan laga hayn, qiimeyn weyna lagu samayn.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Macalin, guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran, waxaa ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo uu sheegay inay caadeysteen ku tagrifalka hantida shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in lacagahaasi ay ugu deeqaan dadku ay dhibaatadu kasoo gaartay webiyada.
Xisbigu wuxuu ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ganacsatada iyo inta Alle subxaana wa tacaala wax siiyey, inay la garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed gurmad hagarla'aaneed oo aynan cid ku halaynin maanta dhibaatada haysata shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo caadaystay ku takrifalka gaar ahaaneed iyo laaluushku bixinta hantida qaranka ee dadka iyo dalka lagu horumarin lahaa inay soo celiyaan oo dadka dhibaataysan wax ka siiyaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.